Akhyaarta, waan salaam su boy Birlaqa Birlaqa. Ani markaa Xamar jooga, waa ogtihiin, ukunta ugu fiican meesha laga helo waa kasaaya, waa raadin jira. Marka waxaa rabaa maanta inaan tuso ukunta meelaha laga helo, 'cause ani meeshaa jooga ukunta ukumaha fiican qaali waaye. Ka Soomaaliya jooga jaanisaa ku hela, jaaniska ku raaxaysan jira. Marka hadda ukuntaan tusaa marka.
Kabahan, kabihii oo Ceelmacaan ku aadis miyaanay?
Kabaa.
Kabahan maxaa waanay?
Kabaa fiir, kabaa ma ka hadloono, kabaa meelo badanay tageen, Afgooye tageen, Daynile tageen, Ceelmacaanay tageen.
Ceelmacaan.
Marka soo bax. Ani badanaa aa meel dheer ukunta u raadinaya, dadku ay la yaabayaan. Waqtiga maxaa iskaga dhameene ukuntaas dheer, meeshaas dheer maxaa ukun uga doonanaysaa, magaalada ka dhex heli kartaaye, dhibaatadaas maxaa isku marinay ay dhahaan dadka. Ma ka walwalo, waxaan caloosheeda gelinaya, waxaan jeclahay inaan ogaado waxay yihiin. Labada ukunaa meesha ku haynaa. Ukuntaan aabbo ma leh, tanna aabbee leedahay. Tan ordaa lagu dhale. Marka tan way fiican tahay, ukun fiican waaye ukuntaa. Marka magaalada markaa jooga, tan meel dheeraa u aadi jira. Sababtaa ugu aadi jira waxaa waaye, ukuntaan dadka see dhaheen magaalada aan joogno way fiican tahay. Tan magaalada aan ka doonto Xamar aan raadsadana, taas saa'iday u fiican tahay. Sababtay u fiican tahay waxaa waaye, markaa goofafka aadaayo, maamada aa ukunta ka gadanayo ama gabadha aa ukunta ka gadanayo waxay dhahaysaa, ukuntaan aa cunaysid dooradaasaa dhashay. Micnaha wixii ani aan cunayo waa kasaa. Marka micnaha waxaa kutusaa tan, fiiri ah, waa caddaa mujadido. Tanna mid waa labadooda, haddii hal meel la wada dhigo labadaba isku mid waaye. Tan calaamad waxay ugu duwan tahay xoogaa, waxay ku qoreen micnaha calaamad ahaan waa umalaynaa inay khatar tahay ahaana lagu qoraa umalaynaa. Tan waxay joogtaa dollar iyo xoogaa, tan $4 iyo baray joogtaa. Marka lacagta way kala duwan yihiin, faa'iidadana way kala duwan yihiin. Ani ukun waa jeclahay, ukunta way fiican tahay. Ani waa almiiteeyaa. Subax markaa soo kaco, ani waxaan jeclahay afar xabo ukun inaan cuno, marna shan xabo ukun aan cunaa. Ukunta borotiin fiicanay leedahay. Hal cunto ka mid ah cuntada ani aan cuno maalintii haddii aan gashto ukunta, waxaa samayn karaa cuntayaasha kale ii dhiman waxaa ku buuxsan karaa hilibka ama malaayga ama doorada. So ukunta muhiim waayo, ukunta murqahay toos u gele. Fiir, waa kala fadhiya, fiiri ah, marna waa isku bedelaa. Marka midda kalena aan rabo inaan ii sheego waxaa waa, horta ani shaqadii way socotaa, gymku wuu socdaa, meesha cabitaanka lagu shiidaa, cabitaanka murqaha toos u gelaayna way socotaa, meesha waa lagu shiidaa. Niman dhalinyaraa ka shaqaysto, lix dhalinyaraa ka shaqaysato oo ka raadsato, micnaha maxaa la dhahaa markay ka raadsanaysa ha oo yomiyahooga ka helaan. Ani waqti yaraa soo qaatay, laba gabdhood yariisa ani aan dhalay aan magaalada Minneapolis joogaan, waqti la qaadanayo. Marka familka waxaa waaye wax walba in laga hormariyo waaye, because adduunka ani keligay ma imaanin. Marka haddii aan familkay ka fikiri waayo, ultima keligay aan noqonaa. Xamar waxaan rabaa meelo badan inaad tagaan rabaa Soomaaliya, insha Allah. Midda keliya aan Xamar ka keenay oo Xamar micnaha aan ka soo qaatana waxaa waa masago. Fiiri, micnaha masago saa u jeclaha. Fiiri, Xamar war diyaaradda xataa way soo raacda masagadan. Masagadaa tii murqaha toos u gelaysa waay. Marka waxaan isku dayaa labada bilooda inta joogo inaa aan masagadan ta keliya ma haysto, ayadoo badanaa haysta, inaan ka faa'iidaysto waddankeena waxa ka baxaay, 'cause ani waddani inaa hasee lagu ogaana cuntada waddanka inaa cuno maho. Hotoor waxa kuu fiican adaa ka siis. Cuntada ugu fiicanna warshad ma soo marin, micnaha dhulkoo ka baxday ama waddankay taallaa. Isku day cuntada ugu fiican inaa cuntid, sida jirkaaga oo meel fiican kula gaaro. Haddii aad rabtid inaa murqo yeelatid, ugu fiican inaa cuntid. Marka akaarta taasaan ii sheegaayo. Peace ya.